Taliyayaashii dalka eed lahayd waanu wada yeelanaynaa, midhkaa kumaad darin, halkii bay taaganta. Haddaanad waxba ugu dirinba beeshaadii kaama geeyaan reer Awdal. Nimankaa ku duldoobinaya ee ku diganaya ee reer Awdal marna ku tilmaamaya shaambad Somaliland neceb, waxaa idin leenahay shalayna annagu markaanu xukuumadda ahayna reer Awdal Somaliland bay ahaayeen.
Waa siyaasi reer Awdal ah oo markii ugu horreysay bannaanka keenay in deegaankoodu aanay haba yaraatay ku qanacsanayn Somaliland, islamarkaasina ay ku dhawaaqi doonaan in ay ka baxaan guud ahaanba xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ninkan dhallinyarada ah soo bandhigayaa cadaalad darrada uu sheegay in deegaankooda ay ka haystaan guud ahaanba mansabka siyaasadda iyo sidoo kale saamin qaybsiga guud ahaan ka jira Somaliland. Madaxweynaha haatan cusub ee Somaliland ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn uga faa'iidaystay jaaniska siyaasadeed ee ku aadan mansab siyaasadeedka reer Awdal ay tabayaan ee guud ahaanba Somaliland, isagoo si weyn ugu ololeeyay in la heli doono saami qaybsi dhammaystiran. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa reer Awdal siiyey saamigii ugu yaraa ee guud ahaanba laga siiyo xukuumadda. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aan falanqayn doonaa nuxurka ninkan dhallinyarada hadalkiisa, isagoo sheegay in Somaliland aanay reer Awdal dib oo dambe soo aamini doonin.
80 siiyey isbeddelka, iyagoo oo rajada ay ka qabeen ahayd inuu madaxweyne Ciro ugu hiiliyo, maadaama oo 34-ka sane ee Somaliland jirtaba mataqaanaayey saami qaybsi iyo wadan lahaashuu saluug badan ka jiray. Waxyaabihii doorashada madaxweyne Ciro ku galay waxaa ka mid ahayd in baahiyaha asaasiga sida waddooyinka, dekadaha, erboodada uu wax ka qaban doono, qalankiisina uu ugu hiilin doono reer Awdal. Intaanan baahiyihii la gaadhinba waxaad mooddaa qalankiisa madaxweyne Ciro inuu ku hagrada reer Awdal, siday reer Awdal ugu hiiliyeen inaanu isagu mataqaanaay ugu hambeyn. Rajadii ay ka qabeen reer Awdal madaxweyne Ciro waxaad mooddaa inay aada u liidato. Madaxweyne, reer Awdal way ku hiiliyeen, qalinkaagana ugumaad hiilina, waad ku hagratay. Reer Awdal codkooga waxay kugu siiyeen inaad ka dhigto Somaliland la wada leeyahay, laakiinse waxaad mooddaa reer Awdal iyo beesha dhexe wadalahaashiyihii Somaliland la sheegayay inuu godmadow kusii dhacayo. Waxaad ku ololeynaysaa inaad rajadaa noolaynayso, waxaad moodaaba xukuumadihii kaa horreeyey inaad uga sii liidato. Qalinkaaga markaad digireeto 10 digireeto soo magacowdo, hal qofoo reer Awdalaa ku jira. Taa lafteedu waxaad u arkaysaa inay tahay bahdil, yaraysi, qiimo la'aan. Reer Awdal rajaday kaa filayen horta kaama helin. Taa waxaad ugu dartay siyaasiyiin reer Awdala oo adiga isbeddelkaagii horkacayay inay ku soo dul baroortaan oy ku soo dul mataqaanaa doobiyaan dadkii reer Awdale qalinkaaga aada ugu hiilin ee rajadu ka xumaatay ee niyad jabay, inay haddana halkaa intay maraan ay idhaahdaan markaa madaxtooyadu u furan tahay ee albaabka madaxtooyadu u furan yahay, dadka reer Awdal haddana ugu diraan oy ku shaambadeeyaan inay yihiin dad cadow ku ah Somaliland oo Soomaali weyn oo shaambad ay uga dhigaan. Markastoo albaabka madaxtooyada laga soo xidhana ay idhaahdaan Somaliland lama wada lehee, Somaliland la wada leeyahay baanu doonaynaa. Sideeddii nina beesha dhexe ee dalka maamulayey, madaxweyne Ciro waxaad ku darta mooyaane waxba kamaad bedelin. Taliyayaashii dalka eed lahayd waanu wada yeelanaynaa, midhkaa kumaad darin, halkii bay taaganta. Haddaanad waxba ugu dirinba beeshaadii kaama geeyaan reer Awdal. Nimankaa ku duldoobinaya ee ku diganaya ee reer Awdal marna ku tilmaamaya shaambad Somaliland neceb, waxaa idin leenahay shalayna annagu markaanu xukuumadda ahayna reer Awdal Somaliland bay ahaayeen. Maanta haddaanu annagu maxay qolihii mucaaradkina reer Awdal Somaliland bay yihiin. Marnaba reer Awdal Somaliland meel ay kaga tegeen iyo meel ay ku diidan yihiin iyo meel ay cadowga ay ku noqdeen ma jirto. Nimankaana waxaan leeyahay qurba joogta reer Awdal fadeexadda aflagaadada u marinaya miidiyaha, qurba joogta reer Awdal waa dadka qoys kasta oo reer Awdal ah responsibilitygiisa gacanta ku haya, waa dadka ay dadka Soomaali iyo Somaliland ku noolba qurba joog bay ku nool yihiin. Markaa reer qurba joogta reer Awdal gefka iyo deelqaafka ha ka daayaan baan leeyahay siyaasiyiinta danahooga gaarka iyo masaaliixdooda gaarka wata. Madaxweyne, waxaan baaq kuugu dirayaa reer Awdal waxay kaa sugayaan dhagaxdhiggii waddada Baki, waxay kaa sugayaan dekadii Lughaya dhagaxdhigeygii, waxay kaa sugayaan dekadii Saylac dhagaxdhigeygii, waxay kaa sugayaan madaarkii Boorama dhagaxdhigeygii.
Intaasoo dhanba ballan baad ugu qaadee, ballantii inaad oofiso waa lagaa sugaya. Haddaad qalinkaagii ku habratay, haddaad qalinkaagii ku habratay oo qalinkaaga reer Awdal rajadooda haddaad doonayso reer Awdal iyo Somaliland la wada leeyahay inaad meesha timaado, waa in qalinkaaga dib aad ugu noqotaa oo taliyayaasha dalka, maxkamadda sare, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha waa inay mataqaanaa qayb ku yeeshaan reer Awdal. Taasi taasaan ka leeyahay. Waxaa hadda maalmahan aad u socota isku diyaarinta iyo mataqaanaaye labada gole, baarlaman iyo deegaan ee Somaliland. Waxaa durdaba ififaallo soo baxaya iyo xog soo baxaysa sheegaysaa inuu madaxweyne Cirro muddo korodhis uu sameynayo golaha baarlamanka iyo deegaanka. Taa lafteedu waa ballandarro kale Somaliland uu ka galayo. Haddii uu kordhisado, waxaa u cad isaguna inuu ku darsan doono oo ballantii ahayd 5-taa sano maalin kuma darayo inay meesha iyadna ka bixi doonto. Marka madaxweyne, waxaanu ku leenahay nimanka baarlamanka kula joogay ee mucaaradka kugu dhisay ha ugu abaalgudi inaad sanad ugu dartee, dastuurkana ha u jebinine. Dad baa u baahan, dhalinyar baa u baahan, anoo aan ka mid nahay oo u baahan mataqaanaayey inay ka miiqdaan golayaasha Somaliland. Marka waxaanu rajadaanu kaa sugayna waxa weeye inaad doorashada waktigeega ku qabato oonad maalin ku darin, oo aanad maalin ku darin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dadkii reer Awdal rajaday kaa sugayeen inaad u tagto weeye, waxay tabanayaanna halkaad ugu soo xaliso. Reer Awdal maanta ma qabo afar madaxweyne oo isku reeray inay isku dul bedelaan, diyaarna uma aha. Madaxweynaha Cirro ku xigay bedeli doona waa inuu noqdaa nin reer Awdala, waa haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay. Haddii kale reer Awdal dad lagu dul guuro noqon maayaane, way ka tashanayaan dantooda iyo aayahooga iyo mustaqbalkooga ayay dib u eegayaan. Somaliland la wada leeyahay, madaxweyne Cirow, waxaad ku loolamaysay eed reer Awdal codka ugu badan kaga heshay waa Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay meesha kama muuqatee, Somaliland iyo xeerkii qaaxa meesha ka muuqda. Xeerkii qaaxa beesha dhexe kusoo dhigatay ay kusoo heshiiyeen baa dee meesha ka muuqda. Taasina dee lagu sii wada socon maayo. Dadku waa garaadaysteen, wacyigooga waa koray, wax la wada leeyahay baa loo baahan yahay, wax la kala leeyahay dadku uma baahna. Reer Awdalna in badan bay dowladda ay u tureen, in badan bay dadka sare Somaliland ay u tureen. Haddii loo turi waayo, iyaguna halkii mataqaanaaye maaragtay dantooda iyo aayahooga ay ka arkayaan bay dee raaci doonaan. Waxaan gunaanadka ilaahay Somaliland mustaqbalkeyga iyo jiritaankeyga iyo rajada laga qabo in uu helo mataqaanaaye ictiraaf. Dee Somaliland 34 sanaa baan arkayna xaaladda ku jirnay, Somaliland oo ictiraafna lagu helaana dee reer Awdal gaadhiga waa laga dejinba, inta yaraan haynaa xataa na laga daadinay oo naloo joojin maayo. Sidaa darteed intaanu ictiraafku mataqaanaa u iman, waa in Somaliland la wada leeyahay la helaa. Waa inuu dastuurkii uu ku ololeynayey oo nimankii aftahanadii iyo reer Awdale dadka codka kaga riday lahayn dastuurkii noo furaya, waa inuu dastuurkii furaa sanadka intayna doorashada golayaasha la gelin. Waa inuu madaxweynaha qaranku dastuurka noo furaa oo Somaliland la wada leeyahay uu sameeyaa. Aad baan u mahadsan. Salam calaykum warahmatullahi
Okay, waan kusoo dhaweynayaa mudane Mukhtarow. Cabashada reer Awdal muddo badan bay soo jiitamaysay. Mas-uul kasta iyo qof kasta oo xil doonayo markuu waqtigiisa gaadho xilkana uu doonayo wuxuu dhahaa cabashadii reer Awdal waxba lagama qaban, reer Awdal waxba ka maqan. Bal cabashada reer Awdal goormay soo gabagaboobaysaa? Se maxay salka ku haysaa cabashada reer Awdal?
Reer Awdal beesha dhexe kama cabanayaan, umana cabanayaan.
Iyo ka caban.
Somaliland waa la wada dhistay, Somaliland waa la wada leeyahay. Guri Sheekh Cali Jawhar la yidhaahdo oo iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar baa Somaliland lagu soo dhisay. Somaliland reer Awdal iyagaa hooyo oo awba ah. Haddii Somaliland ti ay dhiseen la wada yeelan waaye, ay Somaliland waxay u dhiseen reer Awdal iyo beesha dhexe inay wada yeeshaan, umay dhisin in lagu dul noolaado oy reer gaara yeeshaan ama beel gaara. Haddii Somaliland la wada yeelan waaye ay meesha ka dhici weydo, madaxweynuhu siduu sheegay dastuurkan furaya odhan waayo.